Xisbiga Waddaniba dhammaanteenba waxaynu eegaynaa muddada 100-ka cisho ah wixii ay qaranka ku soo kordhiyaan.
Waa xukuumad cusub, weliba si waxaad u ansixiseen aqlabiyada oon cid la diiday iyo cid la soo celiyo toona aanay jirin. Maxaa laga filan karaa?
Taasumaynu kula xisaabtami doonnaa. Iminkana waxaanu nidhi ordoo shaqo taga iyo shacabkuba ishay ku hayaan waxyaabahay ummadda u sheegeen wakhtigii ay ololinayeen oo runtii la doonayay inay ummadda u qabtaan baan runtii ku dabagelaynaa.
Hadda waxaa barbarkee ku sugan Xildhibaan Cali Qaran oo ka mid ah mudanayaasha aqalka golaha wakiilada Somaliland ee kana soo jeeda xisbiga mucaaradka ah ee Kulmiye. Xildhibaan, waan ku soo dhaweynaa. Marka hore, wasiiradii ugu badnaa ood maanta ansixiseen, soo dhow dareenkaaga.
Bismillahi raxmaan raxiim, wabihi nastaciin amuru dunya wadiin. Waa ku dhowahay walaalo. Runtii waa dee shaqo qaran un baanu haynay, shaqadii golaha qayb ka mid un baanu saaka haynay. Marka sagaal wasiir iyo adigu 29 bay isku ahaayeen, sagaal wasiir ahaayeen, inta kalena wasiir ku-xigeen iyo saddex wasiiru dowle. Runtii waa golihii dee fulintee inay dee ummadda u shaqeeyaan loo soo cugtay. Annaguna waxaanu ka gudanayno waajibaadkii qaranku marka gudanayno.
Waa garta. Maxaa laga filan karaa xukuumaddan? Waa xukuumad cusub, weliba si waxaad u ansixiseen aqlabiyada oon cid la diiday iyo cid la soo celiyo toona aanay jirin. Maxaa laga filan karaa?
Kolley runtii dee xubnaha uu madaxweynuhu u soo cugtay inay la shaqeeyaan iyo xukuumadda xisbiga Waddaniba dhammaanteenba waxaynu eegaynaa muddada 100-ka cisho ah wixii ay qaranka ku soo kordhiyaan. Taasumaynu kula xisaabtami doonnaa. Iminkana waxaanu nidhi ordoo shaqo taga.
Laakiin idinku xisbaan isha ku haysaa.
Xisbiga iyo shacabkuba ishay ku hayaan waxyaabahay ummadda u sheegeen wakhtigii ay ololinayeen oo runtii la doonayay inay ummadda u qabtaan baan runtii ku dabagelaynaa, ku kor joogtaynaynaa. Wixii ay leexiyaanna waddada ku soo noqdo baanu leenahay haddii la
Wasiiradu hadallo khudbaday jeediyeen, mid kastaaba wuxuu qaban doono idiin soo bandhigay. Keebaad is leedahay wixiisu waa wax bulshada iyo dadka badan waa aad u muhiima?
Runtii waxaa wax laga sheegaa qofku markuu wuxuu sheegay wax kaga qabto. Hadda waa dee waa soo jeedinun bay ahayd iyo waxay qaban doonaan. Waxaan sugaynaa marka ay waxa ay noo sheegeen wixii ay ka qabteen iyo waxay ka qaban waayaan. Markaas maan runtii aanu annagu hadalkeeda iyo maxaan ku dhahdaay falcelinteeda leenahay.
Dadku waxay isweydiinayaan nimka golaha wakiilada Somaliland waa muxaafid intiisa badan, shir guddoonkii hadday tahay, xildhibaanada ugu badan hadday tahay, adiga iyo marka laga yimaado xildhibaano Kulmiye ka soo jeeda, waxa la inta ugu badani waa muxaafid. Yaa dowladdii la xisaabtamaya, isha ku haynaya oo jeegaraynaya?
Golaha nature-kiisu waxa weeyaan waa golo guurguura. Qof kasta oo xildhibaana ama golo wakiilaha ka midi runtii wuxuu golaha u fadhiyaa inuu ummadda u shaqeeyo, ma aha inuu sabca wadaan cid kasta u yahay. Marka sidii golaha iyaga u ahayd dabciga ayuu ku shaqayn doonaa haddii la helaa.
Idinka haddaad tihiin xildhibaanada Kulmiye, intaad isbahaysataan ma samayn doontaan accountability ama la xisaabtan adag?
Runtii golaha iyaga xildhibaan kastoo jooga ama intayada xisbiga Kulmiye runtii umul baa la toddoba bixiyaa. Waxaan sugaynaa horta xukuumadda cusub iyo jihada ay u dhaqaaqdo, taasaanu insha Allah annaguna aanu ka falcelin doonaa.
Ugu dambeyntii, deegaamada ka soo jeeda baryahan guux baa ka jiray, hadday rag jabhado sheeganaya ay tahay, hadday dadka kale mudaharaadsan oo maayir ku kacsan ay tahay, bal ka waran dadka deegaanka?
Niyow, waxay wax la qabaanuun ummadda kale reer Somaliland. Dabciga ummadda reer Somaliland ay leedahay unbay deegaankayguna leeyihiin. Waxaana weeyaan deegaan runtii waxa weeyaan u ah saldhig qarannimada iyo jiritaanka Somaliland. Waxa weeyaan door muhiima ayuu ka qaataa wax soo saarka dalka. Waxa weeyaan waa ubucdii Somaliland. Marka runtii waxay la mid yihiin shucuubta reer Somaliland dareenkooda.
Laakiin cabashanaday wadaan, adigan adigu yidhi annagu umul baa la 40 bixiyaa, waan sugaynaa. Laakiin dadkii haddii imika bilaabeen kacdoon ama mucaaradnimo, hadday maayirka tahay, hadday xukuumadda tahay?
Runtii xaq bay u leeyihiin inay wixii ay ka tabanayaan shacbigu. Shacbiga iyo siyaasiyiintu labay kale yihiin. Shacbigu wixii ay tabanayaan inay madaxdooda weydiiyaan xaq bay u leeyihiin, madaxdoodana inay jawaabto xaq bay u leeyihiin.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.
Heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.